Mucawidataynkana inuu akriya ayaa sunna a markuu gogosha sii galahayo. Wa an yaqra'a inuu akriya almucawidatayni, mucawidataynkana waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, macaqiba kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda. Haddaad salaad subax tukato, duhur haddaad tukato, casr haddaad tukato, maqrib, cishi haddaad wada tukato, salaad la arka gadaasheeda inaad mucawidateyn ka akridaayo sunna weeyaan, saasuu leeyahay, caqiba kuli salaatin. Faqad saxa, waxaa ansaxay, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: amaranii rasuul lahi, wuxuu faray, sala allahu alayhi wasalam, an aqra' inaan akriya almucawidatayni goorma? Dubura kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda inaan akriyo ayuu ifaray. Rawahu Abu Daawud Tirmidiy wanasaa-iy, waqaala Tirmidiyu xadiithun xasanun saxiixun, xadiis xasan, xadiis saxiix wey. Marka salaad kasta oo tukata gadaasheeda inaad mucawidatayn ka akridaayo mustaxab waa, lianna isticaado weeyaan kamil ah oo maarata dhamaystiran. Faslun. Yustaxabu, waxaa la suneeyey, an yaqra'a inuu akriyo cinda annawmi, markuu seexanaya agteeda, aayat alkursiyi, aayatulkursiga inuu akriyo. Tii horen soo marray maxay ahayd? Markuu gogosha galahayo. Haddana markuu sii seexanhayo ee uu gamci rabo weeyaan. Yustaxabu an yaqra'a cinda annawmi aayat alkursiyi inuu akriyo iyo waqul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni intaa inuu akriyo. Wa aakhiri suurati albaqarati, suurat lbaqara aakhirkeeda inuu akriyo. Fahada kaasi mima yuhtamu lahu, waxa loo in loo qasta ay tahay weeyaan. Fahada mima kiibuu kamid yahay yuhtamu lahu, loo qasto oo in la yeelaayo ay maaragtay muhiim tahay. Wayata'akadu, waa adkaan hayaa, alictinaau qasad bihi, kaa loo qasta waa adkaan hayaa. Faqad habata fiihi axaadiisun saxiixatun, axaadiis saxiixa abaa ku timid in markuu qofku uu seexanayo uu akriyo suurat lbaqara aayadaha u dambeeya, qul huwa allahu axadun iyo maarata aayatulkursiga inuu akriyo. Fahada mima yuhtamu lahu wayata'akad alictinaau bihi, faqad habata fiihi axaadiisun saxiixatun. Fafi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: la-aayataani, laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqarati, suurat lbaqara aakhirkeeda ah, man qara'ahumaa, qofkii akriya, fii laylatin, cawo, kafataahu, way ku filaan hayaan. Qofkii akriya labada aayadood ee suurat lbaqara u dambaysa way ku filaan hayaan, way ku filaan hayaan. Culimadu sidan bay ku tafsiireen. Qaala jamaacatu min alculamaai, waxay yidhaahdeen: kafataahu min qiyaami alleyli, habeenka qiyaamkiisii bay kaga filaan hayaan. Waa mid oo qowl culimadu ay leedahay. Wa qaala aakharuuna, waxay yidhahdeen: kafataahu, waxay kaga filaan hayaan, almakruuha fii laylatihi, cawadiisa wixii makruuha ee soo weerari lahaa, wixii makruuha ee uu la kulmi lahaa ayay kaga filaan hayaan. Marka waa muhiim in la akriyaa, iyado ha ahaato labadaba isku dar, inay noqoto qiyaamkuleylki inay kaaga filaato waa kow, inay habeenka makruuhii kuu iman lahaa ay kaaga filaato, labadaba ha kaaga filaato ama mid ha kaaga filaato, mid ay noqotaba waad u baahan tahay mid kastaba. Marka waxaad dhihi qiyaamada waxaan akrinaya aayatul kursigaan akrinayo, mise waxaan akrinaya suuradaha aayadahaasaan akrin suuratulbaqara akhirkeeda, kadibna waan iska seexano salaatuleyl ukicmaya miyaa dhihi? War maya, akri oo ha kaaga filaato waxay kaaga filaan oo ama salaatuleyla ama makruuha. Salaatuleylkii iyo daacadii iyo khayrkiina waa lagaa rabaa ee intaan iska seexdaan muxuu ahaa aayadaha akrisan iska seexan hadhihi maarta. Mar kastaba khayrka waad u baahan tahay inaad badsato adigu. Mar kastaba khayrka waad u baahan tahay, leanna meel hadhow khayrkaaga lagu miisaamahayo oo khayrkaaga iyo sharkaaga la isbarbar dhigahayo ayaa jira. Marka khayrka inaad badsatahay way kuu fiican tahay. Haddaad gaabsato hawadaada intay gaaban tahay aad meel gaaban lagaama rabo. War waxaa lagu leeyahay dadaal. Saas bay culimadu ku tafsiireen kafataahu, saas weeyaan. Almakruha fi laylatihi bay ka filaan. Wacan Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, kula laylatin, cawo kasta, yaqra'u kii akriya qul huwa allahu axadun buu akrin jiray iyo walmucawidatayni, iyo mucawidateynka buu akrin jiray habeen kasta. Waqad qadamnaahu, waxaanu soo hormarnay, fii fasli nafasi bilqur'aani, yani afuufitaanka fasalkiisii qur'aanka inta laysku akriyo laysku afuufo, kaasaynu kusoo marray, meesheedaasaynu kusoo marray maaragtay. Wa rawaa, wuxuu wariyey Ibn Abi Daauud biisnaadihi, wuxuu ku wariyey can Caliyin radia allahu canhu qaala inuu yihi: maa uraa, uma malaynhayo, axadan qof, maa uraa, ma ictiqaadinhayo, axadan qof yacqilu, wax kasahaya, wax fahmahaya.
Kaasoo dakhala fi lislaami, islaamka soo galay, yanaamu inuu iska seexanhayo xataa yaqra'a aayat alkursiyi, ilaa aayatulkursiga uu akriyo inuu seexanhayo uma malaynhayo. Muxuu yidhi Cali bn Abi Talib? Muxuu yihi radia allahu canhu? Muxuu yidhi? Qof caqli leh uma malaynhayo oo islaamka soo galay inuu iska seexan isagoon aayatulkursiga akrinin. Saas maa uraa, uma malaynhayo axadan qof oo yacqilu wax fahmaya dakhala, kaasoo dakhala soo galhaya fi lislaami, yanaamu inuu seexanayo xataa yaqra'a aayat alkursiyi. Wa can Caliyin radia allahu canhu aydan qaala, wuxuu ihi: maa kuntu ma ihi uraa mid ictiqaadinhaya axadan qof oo yacqilu wax fahmaya, wax garanhaya, yanaamu inuu seexanayo qabla an yaqra'a, inuusan intuusan akrinin alaayaati athalaathati alawaakhir min suurati Baqara, suurat lbaqara saddexda aayadood ee u dambaysa isaga oon akrinin inuu seexanayo uma malaynhayo. Saasuu yihi: maa kuntu ma ihi araa mid malaynhaya axadan qof oo yacqilu wax garanhaya yanaamu inuu seexan qabla an yaqra'a, intuusan akrin alaayaati athalaati alawaakhiri, saddexda aayadood ee u dambaysa, saddexda aayadood ee dambe oo min suurati albaqara ah. Isnaaduhu saxiixun calaa shardi albukhaariyi wa Muslimin. Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayaa lagu wariyey. Marka waa kaas, soo ma artaan? Marka waa xirsi xidh, waa cibaado, waa daaco. Markaa saas. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala lii rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa tamuru bika, yaysan kusoo marin, leylatun cawo, ama laa tamuru ma marto bika adiga leylatun cawo ilaa qara'ta waxaad akrinaysaa fiihaa ee cawadaa dhexeeda qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni. Saas wey. Nabigaa wuxuu ku yihi Cuqbata bni Caamir: laa tamuru bika leylatun, cawo kuma soo marto, macnaha yayna ku marin weye, ilaa qara'ta fiiha, waxaad akrinaysaa cawadaa iyada dhexeeda qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni, cawo kasta, cawo kasta. Hadda meelo gaala waa lanoo soo tilmaamay oo salaadaha gadaashooda ah, cawo kasta haddana inaad akrido waa laga, muxuu yihi, yana ku mari, saasuu yihi. Famaa atat, Cuqba muxuu yihi marka: famaa atat maynan marin calaya korkayga leylatun ilaa wa ana aqra'uhuna, waan akrin jiray. Intaa nabigu yidhi intii ka dambaysay waxaan yeeli jiray habeen imaraa ma jiro ilaa waan akrin jiray anuu nabiga amarkiisa fulinaya sala allahu alayhi wasalam, lianna waa tacawud wey. Wa can Ibraahim Annakhaciyi qaala, wuxuu yihi: kaanuu waxay ahayn yastaxibuuna kuwii jeclaysta an yaqra'uu inay akhriyaan haaulaai suwar, suuradaha iyaga ah, fii kulli laylatin, cawo la arko, halaatha maraatin, saddex jeer inay akhriyaan ayay jeclaan jireen. Saddexa suuradood waa kuwe: qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbi naas. Isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslimin. Ibrahim Nakaci wey ayuu saxiix ka yahay sanadkiisa. Isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslimin. Wa can Ibrahim aydan: kaanuu waxay ahayn yucallimuunahum kuwii bara dadkay bari jireen idaa awow hadday u dulmaan ilaa furushihim, furushtooda, an yaqra'uu inay akhriyaan almucawidatayni. Markay gogosha tagahayaan inay akhriyaan mucawidateynka inay akhriyaan ayay bari jireen dadka. Kaanuu waxay ahaayeen salafkii yucallimuunahum kuwii bara dadkii idaa awow hadday u dhowaadaan ay tagaan ilaa furushihim, gogashooda meesha seexanayaan, an yaqra'uu inay akhriyaan bay bari jireen almucawidatayni, mucawidateynka. Marka sidaas weeyaanoo saas bay salafkiina ay maaragtay ugu dhegi jireen wixii ay nabigooda ka maqlaan sala allahu alayhi wasalam iyo diintooda waxay maaragtay ka bartaan. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam laa yanaam kii aan seexanin xataa yaqra'a intuu ka akriyo azumar wa bani Israa'iila. Rawahu Tirmidiy wa qaala xasanun. Wuxuu yidhi Caaisha waxay tihi radia allahu canha, nabigu wuxuu ahaa kii aan seexanin oon gam'in xataa yaqra'a azumar, suuratu Zumar intuu ka akriyo, iyo wa bani Israa'iila, suuratu Lisraa intuu ka akriyo, suuratu Subxaan. Rawahu Tirmidiy qala xasan. Hadaba kaas idinka inagana maxaan samaynaynaa? Idinka yaana dhihina, inagana maxaan samaynaynaa? Wakaas bahasha unbaaba un kuu seexado, iska sii seexo. Ha, bahasha unbaaba kusii jida, gooraad seexatay maba garanaysa. Diyaar garow iyo weysaysi iyo daaco ku seexo, iyo naftaadii in la qaadaaba laga yaabaa caawa sidan ku dhimatee. Adoo wayse qaba haddii aad xataa seexato, qof cibaado isagoo ku jira dhintay baad noqonaysaa, soo mogi? Marka wakaas nabigeena sala allahu alayhi wasalam Aynu ku dayanaa la rabaa. Nabigu ma seexan jirin ilaa uu Zumar akriyay iyo Bani Israiil. Rawahu Tirmidiy wa qala xadisun xasan. Faslun. Wayustaxabu waxaa la suneeyey an yaqra'a inuu akriyo ida stayqada hadduu soo tooso min annawmi, noom hurda hadduu ka soo tooso, kula laylatin cawo la arko, aakhira Aali Cimraan, Aali Cimraan aakhirkeedu akrin jiray, min qowlihi tacaala laga bilaabo ina fii khalqi asamaawaati waalardi ilaa aakhiriha, marka aakhirkeeda. Faqad habata fi saxiixayni waxaa ku sugnaa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yaqra'u inuu akrin jiray khawaatima Aali Cimraan ida stayqada. Halkaa intuu ka bilaabo ayuu saa ku dhamayn jiray. Markaas waa un soo toosay, leanna waxaa weeye cibar iyo waxyaala cajiiba ayaa ku sugan oo Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo maaragtay cibro qaadashaa ayaa ku sugan. Marka saas ayuu maaragtay nabigu u akrin jiray awaakhira Aali Cimraan saa u akrin jiray. Faslun fi ma yuqra'u cinda almariid, qofka xanuunsan agtiisa waxa lagu akrinhayo. Qof xanuunsan haddii loo yimaado, qofka imaan hayaayo waxa uu ku akrinhayo muxuu yahay? Fi ma yuqra'u buu ubaabi u fasal yahay waxa la akrinaya cinda almariid. Yustaxabu waxaa la suneeyey an yaqra'a inuu akriyo oo cinda almariidi qofka xanuunsan agtiisa in lagu akriyo bilfaatixati, faatixa in lagu akriyo. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam fi lxadiisi saxiix, xadiiska saxiixa uu ku yidhi fiiha faatixada: wamaa adraaka anahaa ruqya, inay ruqyo tahay maxaa ku ogeysiiyey? Sidaas buu ku yidhi ninkii maaragtay Abi Saciidin waa habaanu malayn. Arrintaasna waxay ahayd nabiga asxaabtiisa sala allahu alayh wasalam yuu meel u diray, muhimad bay u socdeen. Waxay soo mareen reer meel degan, markaasay martigeliyadii bay martigelin waayeen, way ka seexdeen, waxbay u diideen. Markaa kadib ayaa waxaa la qaniinay odaygoodii madaxda u ahaabaa la qaniinay, reerkii wax ka seexday. Waxay isku dayeen wax alla wixii daawo ay heli kareen oo dhan bay raadiyeen oo waxba waa anfici waayey. Markii dambe dadku waxay ku kaliftay raggii ay ka seexdeen inay daawo usoo doontaan oo war ma garanaysaan ay yidhaahdaan. Nin saxaabadii kamid ahaabaa wuxuu yidhi: anigaa garanhaya, mana idin daaweynhayo ilaa aad waxna siisaan oonu idinka iibsayna, waanu idin ogolahay bay dhaheenoo way maaragtay arrintii bay ku heshiiyeen. Ninkii waa tegaye faatixadii ku akriyey. Faatixadii markuu ku akriyey ninkii waxaad moodaa weligiisba inaan la qandhuufanin, jiracba iyo dhuxul kureebtoona inuusan qaniinin, suu u bogsaday maarata kaamilnimadkeedii. Markaasuu wixii bay soo qaateen, wixii baa la siiyey, wixii la siiyey bay soo qaateen. Marka qaarkood baa waxay dhaheen noo qaybiye, qaarkoodna waxay dhaheen waxan kadi wuxuu yahayba war uma hayne, waa waxaan inagu iska samaynay, wax nabigeena inoo faray ma yahay inuu xalaal yahay in kaleeta war uma hayne, inaga daaye. Markaasay nabiga markay u tageen bay arrintii u sheegeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii markaa tufitaanka lahaa: wamaa adraaka annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey inay tufitaan tahay oo waxyaalaha laisku tufay ee lagu caafimaada Ilahay dadka uu ku caafiya inay kamid tahay maxay? Marka faatixada waa lagu akrinaya, ruqyo waa Ilaahay inuu aqbalo iyo inuusan aqbalin waa gaarkeeda oo adiga uusan ka aqbalin, ila adigu ergaa tahay waa kaas, ila wax daaweeyaay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay uu ku aqbalo yay shaygii uu ku daawoobaya. Marka adiga sunada waxaa weeye sunada lagaa rabaayo inaad faatixadii ku akrido. Wamaa adraaka anaha ruqya. Wayustaxabu waxaa la suneeyey an yuqra'a in lagu akriyo cindahu agtiisa, cindahu cinda almariidi, qofka xanuunsan agtiisa in lagu akriyo qul huwa allahu axadun in lagu akriyo, waqul acuudu birabbi lfalaq in lagu akriyo, waqul acuudu birabbi nnaasi in lagu akriyo, maca annafasi fi lyadayni, isaga oo gacmaha markaas lagu afuufahayo, gacmaha lagu afuufahayo. Faqad habata dalika, arrinkaas wuxuu ku sugnaaday fi saxiixayni, saxiixaynka ayuu ku sugnaaday, min ficli rasuulillahi buu ka asaxay sala allahu alayhi wasalam. Waqad taqadama bayaanuhu, caddayntiisina waa inoo soo hormartay fii fasli nafasi, afuufitaanka fasalkii aynu ku soo maray ayuu inoogu soo hormaray, fii aakhiri albaabi aladii qabla haada, baabkan baabkii ka horreeyey ayaynu arrintaa kaga soo hadalay, in nabigu sala allahu alayhi wasalam labadiisa gacmood intuu kulmiyo oo uu ku akriyo mucawidateynka iyo qulhullaha uu ku akriyo oo uu ku tufo, kadibna uu ismarin jiray. Wa can Dalxata bni Mutarifin qaala wuxuu kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo ina almariida qofka xanuunsan idaa quri'a haddii la akriyo cindahu agtiisa alqur'aanu, qur'aan haddii agtiisa lagu akriyo, wajada wuxuu helayaa lidalika arrinka khifatan buu helahayaa, fudayd iyo caafimaad iyo yuu helahayaa, khifatan buu helaya, waa farxaya, leanna qur-aanku aaminsan yahay, qur-aanka ayuu macnihiisi garanhayaa, Qur-aanka ayuu jecel yahay, marka khifuu helaya. Markii qur-aanka agtiisa lagu akriyo khifatan buu helayaa, fudayd. Waqad muxuu yihi? Fadakaltu waxaan usoo galay buu yihi calaa Khaysamata, Khaysamaan usoo galay, wa huwa mariidun, uu xanuunsan yahay. Ninkaa Khaythama oo xanuunsan ayaan usoo galay buu yihi Dalxe. Faqultu waxaan idhi: inii aniga araaka waxaan ku arkaa alyawma maanta saalixan inaad tahay mid fayow, sidii horeed u xanuunsanaysay inaadan ahayn, miyirkaagu uu joogo, nin dabacsaday aad tahay ayaan ku arkaaye, see wax yihiin wey. Faqultu inii araaka alyawma saalixan. Faqaala wuxuu yihi: inii aniga quri'a waxaa la akriyay cindii agtayda alqur'aanu, qur'aan baa laygu akriyay, agtaydaa qur'aan lagu akriyay. Sidaa daraaddeed ayaa khifada iyo fahmada iyo maaragtay jimicsigan aan jimicsada qandhadii iyo wixii hayay iga jabay, sidaas baa igu wacan. Inahu quri'a waxaa la akriyay cindii agtayda alqur'aanu baa lagu akriyey. Wa rawaa alkhadiibu, Khadiib wuxuu wariyey, Axmed ibna Cali ibna Thaabitin weeye, Abu Bakr Albaqdaadi radia allahu canhu aw raximah llahu tacaala, biisnaadihi wuxuu ku wariyey ana aramaadiya, sheekhaa Ramaadi la dhihi jiray, radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa ida shtakaa markuu sheegtay shay-an, shay markuu ka sheegto xanuuna u dareema, qaaluu wuxuu dhihi jiray: haatuu iigu yeedha asxaab alxadiidi, raggii asxaabulxadiidka ahaa iigu yeedha ayuu dhihi jiray. Fa idaa xadaruu hadday yimaadaan dadka asxaabulxadiidka, qaala wuxuu dhihi jiray: iqra'uu akriya calaya korkayga alxadiida, xadiidka igu dul akriya, war xadiidkii igu akriya. Waa Imaam Nawawi wuxuu yihi: fahada fi lxadiidi, kaasi waa xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu ninkani codsanaya in lagu akriyo. Falqur'aanu lkariimu, qur-aankii kariimka ahaaba owlaa kaga haboon in laysku akriyo, in qur-aanka lagu akriyo qofka oo agtiisa lagu akriyo, isaga lagu akriyo, lagu tuufo, qur-aankaa kaga haboon, maadaama oo ninkaas salafkii kamida uu leeyahay xadiidkii igu akriya saas. Falqur'aanu alkariimu awlaa bih. Faslun fi ma yuqra'u cinda almayiti, maydka agtiisa wixii lagu akrinayo. Qofku haddii uu dhinto nafta ka baxa looma jeedo, marka ay nafta ka baxaysa ee qiraqa uu marayo weeyaan. Fi ma yuqra'u waxaa la akrinaya cinda almeyti. Qaala alculamaau, culimadii waxay yidhahdeen oo min asxaabina, asxaabtanadii kamid a. Haye, inaad wato qiyaamayst hadda kaa tagto bahasha, xaaji iska ilaali bahasha. Qaala alculamaau waxay yidhahdeen min asxaabina, asxaabtanada kamida iyo wakayrihim keyrkoodba waxay yidhaahdeen: yustaxabu waxaa la suneeyey an yuqra'a ama an yaqra'a inuu akriyo cindahu, cinda man yamuut wey, qofka dhimanhaya agtiisa Yaasiin inuu ku akriyo. Yustaxabu waxaa la suneeyey an yaqra'a inuu akriyo cindahu agtiisa Yaasiin inuu ku akriyo, waa qofka dhimanhaya agtiisa. Lixadiidi Macqil baa u daliila, Macqil ibn Yasaar radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: iqra'uu akriya Yaasiin calaa mawtaakum, kuwiina dhimanhaya korkooda waxaad ku akridaan Yaasiin ku akriya. Sidaas bui. Rawaahu Abu Daud wanasaa-iyu fi camali lyawmi walaylati, fi camali lyawmi wallayla ayuu ku akriyay, ayuu ku yidhi sidaa iyada ayuu ku wariyey. Rawahu wabnu Maajahna waa wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku wariyey. Marka xadiidku daciif weeye, xadiidku daciif weeye. Qof walba kolley camalkiisa buu la godgelahayaa. Baryadu way banaan tahay, laakiin wax uu gaar kaga yahay Yaasiinku in lagu akriyo qofkan kada ma ay jirta weeye. Xadiidku ma sugnaanin. Mar haddii usan sugnaanin, inaad qur-aankii sidaas aynu hadda soo maray loogu dul akriyo inbaa haboon. Wa rawaa Mujaalidun, Mujaalidna waa wariyey, can Ishacbiyi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: kaanat alansaaru, ansaaru waxay ahayd, idaa xadaruu hadday soo xaadiraan, qara'uu way akrin jireen cinda almayiti, maydka agtiisa, suurata albaqarati bay ku akrin jireen. Qofka dhimanhaya agtiisa waxay ku akrin jireen suurat albaqara, suurat albaqara ay ku akrin jireen. Wa Mujaalidun, Mujaalidna daciifun weeyaan. Ninka Mujaalid la yidhaahdana waa daciif isagana, oo nin maaragtay adag ma uu ahaa. Sidaas maarata. Baabkaa kalena cashirka dambaan ka bilaabi doona hadii Ilahay yidhahdo. Halkaas ku rajayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.